Shirkan jaraa'id oo magaalada Laascaanood ay ku qabteen qaar ka mid a waxgaradka gobolka Sool waxa ay kaga hadleen waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Puntland. Xubnahan cuqaasha ah waxay cambaareeyeen hab xulashadii u dambeeyey ee madaxweynaha Puntland uu ku saleeyey xubnaha golahiisa wasiirada ee isku shaandhaynta uu ku sameeyey. Waxay sheegeen madaxweynaha Puntland inay la kulmeen ka hor intii aan la dooran, isla markaana ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan gudaha Puntland iyo Soomaaliya. Laakiin madaxweyne Deni waxay ku eedeeyeen inuu mar kale gudaha Puntland sanad iyo bilaha uu joogo uu keenay dhaqamo aan horey u jirin, waxayna ku eedeeyeen inuu kala dilayay beelaha gudaha ee Puntland. Waxgaradkan iyo odayaashan shirkooda jaraa'id waxay kaloo ku sheegeen inay aada uga xun yihiin sida madaxweynaha Puntland uu hadda u dhaqmayo, waxayna waxgaradka iyo bulshada Puntland ugu yeereen in Puntland la badbaadiyo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waanu kulannay doorashadiisii. Haddii aanu kulannayna, dan kasta oo aanu iska weydiinay, ama ummadda Soomaaliyeed ha noqoto ama ha noqoto dan Puntland, wax allaale wuxuu ka qabtay ma jiraan. Qofkana haddaad ballantaan oo axdidarro badan kugula dhaqmo, axdidarradu isagun bay ku noqonaysaa. Iyo shacab weynaha ku nool cidna uma danaynayno, cidna taladayda uma daba fadhiisanayno. Puntland waanu fadhiisanay madaxtooyadeeda annagoo ummadda Soomaaliyeed danaynayna. Wixii uun aanu ku ballannay wax allaale wuxuu ka qabtay ma jirto.
Waana dee nin meel isaga socdo, halkan maanta ay marasun buu u socday. Annana waxaanu moodaynay madaxweyne haddii allaba ku raya dee beelaha madaxweyne waa. Maantana meesha ay maraysaa waxaa weeye Puntland burburkeedu buu ka shaqeeyey.
Hase ahaatee waxay laba haddaan isku danahayn waa isku daashaa. Taariikh hadda aan sannadiiyo 5 bilood ah ayuu hayay ninka la yidhaahdo Deni Garowe joogay. Haddii uu joogayna intaaba waxaa ka muuqanaysay aragti dalka iyo dadka iyo dantaba u xun. Ninkii aqoonni waa arkayay, nimaan mas-uul ahayn oo mas-uul lagu sheegayna ceebaha uu leeyahay waa la ogyahay. Maanta hadalkii meeshuu marinayana waa la ogyahay. Waxaan tilmaamayaa qolyaha xildhibaanka ah ee Garowe, waxaad keenteen uunbaa dalka iyo danta haya, idinkaana u mas-uula, idinkaanan hubsan. Beriba hadalay weydiiyo, waxaan anaan hubsan baan hadlay. Xaaladda madaxweynenimada Deni baa ah anaan aqoon baan hadlay. Awraan reer aqoon baad had iyo jeer waxaad kaar saartaan karbaash iyo abji, waxba kama soconayaan. Waxa kaloo aanu faraynaa baarlamanka iyo isimada Garowe, geeri xabaal qarkeedaad saarantihiin, xabaal qarkeedaad saarantihiina tashada, rag baad tihiina tashada.
Dowladda Puntland waxaanu leenahay, waxay yidhaaheen Deni, anigu waxaanu leenahay ka dare dalkii. Waxaanu arkanaa inuu burburay, la kala tegey, maamulkii halkaana maanta aan maamul jira loogu taagagaya jirin.
Oo xaq kastaba ha laga eego, oo yaan ficil iyo cadiifad iyo qashaabiir yaan la gelin, oo sida Deni ku shaqaynayo ama hore ugu shaqeeyey ama haatanba uu waday ha laga daayo, oo cadiifadda ha laga saaro, oo sidii dalku yahay iyo sidii Harti ahaa iyo sidii aanu ugu hambeliyeynaynay iyo sidii aanu u dooranaynay ha ahaato.
Puntland ma garanaysaa, Ilaahay ha badbaadiyo. Waxaanu kaloo leenahay, ma garanaysaa, shuruucdii waddanka, ma garanaysaa, Puntland u dhignayd baa fiican in la raaco. Ninkii ka tegayna waa iska tegayaa, ninkii ka tegayna waa iska tegayaa, ninkii sharcigaa raacana waa badbaadayaa, ma garatay?
Ninka la yidhaha madaxweynaha Cabdilaahi Deni, madaxweyne Deni, doorashadiisii kulannay, waa wada hadalay oo ballan buu noo qaaday. Ballankuu noo qaaday waxaa la yidhi Cigaal baa geed u maahmaahay, habeen dhan uu hortaagnaa, wuxuu yidhi: "Geedow, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin?" Habeen dhan buu kurtin hortaagnaayo. Waagu markuu beryey buu wuxuu arkay inuu kurtin yahay. Subaxii buu kurtinkuu maahmooyi: "Anigu waxaan ku mooday bahal, waxaad se noqotay kurtin."
Waxaanse loo noqon doonin guuraha habeennimo. Marka ugu horeysa horta Deniyow, markii madaxweynaha laguu dooranayey, dadku waxay arkayeen nin Ilaahay Puntland u keenay. Waxaadna noqotay de kurtinkaa meesha taagan. Ballanlaawana waa diinlaawa la yidhi. Ballankii aad naga qaaday aan isla ogeyn, aad adiguna markhaatiga, adduunkuna markhaatiga ka ahaa, waad goysay. Midda kale, Puntland waxay tidhi, waxaynu sheegin jirnay ama ay sheegan jirtay hooyada federaalka. Hadda waxay noqotay Puntland hooyada balaayada oo hoogga ah, oo waxa weeyaan Soomaali cidhbaha laga jarayo, oo waxa weeye kii meel istaaga labada boqnood la goynayo, oo kiisi hawa xagaaji waxa weeye marada madax lagaga duubayo, oo arrinkuba si cawaja. Meeshii Puntland waxa weeye dowladda ahaydee mahuraanka ahayd waxay maraysaa meel hadda waxa weeye Qasa hoose.